Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaashada qiimaha ee qaayaha mudanow, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ganacsiga oo maanta idinkaga imanaya London, qaybta Somsat ee London, oo aanu ku wareysanayno maareeyaha shirkadda Bontas Marine Limited ee kalluunka, Axmed Abakor. Axmed, marka maareeyo caaw, horta marka horeysa waxaad naga hortaa shirkadda, bal xilliga la asaasay iyo ujeedooyinka loo asaasay.
Axmed, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa telefishinkan Somsat oo really daafaha adduunyada o dhan laga daawado. Waxaanan ku faraxsanay caawa inaan marti u noqdo oo aad su-aashani weydiiso. Axmed, saad sheegtay, shirkaddan waxaa la aasaasay ama la daah furay bishii Juun 29-keedii sanadkan aynu ku jirno, oo xaflad ballaadhan lagu qabtay jaamacadda Queen Mary ee ku taalla East London. Ujeeddada shirkaddan loo aasaasay waxa weeye sidii ay u dhiirigelin lahayd kalluunkeenna ama kheyraadka baddeenna ku jirta aynu uga faa'iidaysan lahayn, loogana faa'iideyn lahaa ummadeenna. Saaad ogtahay, kalluunkeenna aad baa loo gurtaa, waa la xadaa oo dad badan baa xada. Marka taas ayaynu ka hortegaynaa, islamarkaana waxaynu dhiirigelinaynaa ama sameynaynaa sidaynu kalluunkeena ula soo bixi lahayn, u quudan lahayn, u iibsan lahayn, shaqo abuur badanna aynu ugu sameyn lahayn.
Ilaa hadda shirkadda Ingiriiska kaga dhawaaqdeen Juun sanadkan horaantiisii. Gudihii shirkaddu ma hawl gashay? Halkee waxaad idiin marayaan? Maxaa idiin qabsoomay ilaa hadda, inkastoo ay waqti kooban tahay? Ilaa hadda shirkadda maxaa u qabsoomay?
Axmed, saaad og tahay, shirkaddu waa bilow. Marka waxaan u qaybinay saddex weji ayay shirkaddu leedahay. Wejiga koowaad waxa weeye wejigii asaaska. Asaasku waxa weeyaan in la helo sharciyaddii ay shirkaddu ku howlgeli lahayd oo koowaad ah. Marka sharciyadaas waa sharciyaddii meelaha ay shirkaddu ka howlgeli lahayd, sida wadankan Ingiriiska, Somaliland oo rukhsada looga baahan yahay ay ku howlgasho, gacanka Khaliijka aynu uga baahanay inaanu rukhsada ka helno ay ku howlgasho, rukhsado ganacsi. Waxyaabaha kale aynu u baahanay waa wadanka Ethiopia aynu u baahanay in rukhsado ganacsi ay ku howlgasho la sameeyo. Ilaa iminka waxaa qabsoomay rukhsadii wadanka Ingiriisku inay soo baxday oo ay dhammaatay, rukhsadii Somalilandna ay dhammaatay, rukhsadihii wadamada kale laftoodana iminka lagu gacan jiray inay dhammaadaan. Kaasi waa wejiga koowaad. Wejiga koowaad waxaa dhinac socda in la ururiyo saamiyadii dadku ay ku howlgeli lahaayeen ama shirkaddu ku maalgashan lahaayeen. Saamiyadaas waxaan ugu qoondeynay inay noqdaan ilaa $5 milyan. 5ta milyan ee dollar waxay ka imanayaan dadweynaha Soomaaliyeed meel walo ay joogaanba. Sidaa darteed baanu u gaalaa bixinay safaro badan annagoo ugu tegayna bulshada Soomaaliyeed meel walo ay joogtaba. Ujeedada aanu doonaynaa waxa weeye, sida mar walbaanu ka sheegno, lexejecla waa lahaansho. Waxaan uga jeedaa qof kasta oo shirkadda maalgashada inuu isagu shirkaddu leeyahay oo aan laga lahayn, isagaale shirkadda. Marka $5 milyan ayaanu doonaynaa inaanu hirgelino. 5ta milyan ee dollarna waxaanu doonaynaa inay dadka ka yimaadaan. Sababta aan u doonaynaa waxa weeye inaanu dhiirigelino wax wada lahaanshaha iyo wax wada qabsiga, taasoo ay tahay habka ay dowladaha horumar ay ku horumareen. Waxaanu xakameynay inaanu qofna 10% wax ka badan shirkadda aanu gashan karin, oo $500,000 baa ugu badan qofka wixii maalgashanaya. Waxaa ugu yar $500 inay maalgashadaan dadka wadanka gudihiisa jooga, islamarkaa $1,000 dadka dibadooda jooga ugu yaraan ay maalgashadaan. Soo qofkii doonaya inuu maalgashado shirkadani wuxuu maalgashanayaa inta udhexayso $500 ilaa iyo $500,000. Wax ka badan oo ay shirkaddu u ogoshahay dadka ganacsatada waaweyn ee doonaya ama inay 2 milyan ama 3 milyan ku maalgashadaan waanu joojinay. Sababtaan u joojinayna waxa weeye inaanaan helin dad hanti badan leh oo dadku ay u shaqeeyaan oo hantidoo dadku gumaysta, laakiin waxaanu doonaynaa inaanu dhiirigelino dadku inay yeeshaan hantidoodaas.
Maareeye Axmed, si fiican baad u faahfaahisay. Marka waxaad ka dhawaajisay in sheerarka weli ay furan yihiin. Ilaa goormay sheerarku furnaanayaan? Intay ku egyihiin? Wax intee leeg baa, adigoo u cadaynaya daawadayaasha, waqti intee leeg baa hadhay? Inteeba halkee bay marayaan iyagu?
Horta Ilaahay mahadii, waxaa istijaabo fara badan baa mujtamaca gudihiisa ka timid. Sheerarku waxa ay furnaanayaan ilaa iyo bisha Disembar 31-keeda. Taasi waa war cusub oon caawa sii daynayo, sababtoo ah markii hore waxay ahayd sheerarku inay xidhnaadaan bisha 10aad oo iminka ku jiro 31-keeda. Safaradii ugu dambeeyey aanu ku tagnay Sweden, waxaan ujeedaa Denmark iyo Norway, Oslo, waxay dadkii naga codsadeen inaanay suuragal ahayn anagoo u nimid goor dambe inaanu maalgashigooda ku xidhno bisha 10aad 31-keeda. Isla markaa waxaa nagu jira safaro kale oonu doonayna inaanu ku tagno wadanka Sweden, magaalada Stockholm, iyo gacanka Khaliijka sida Abu Dhabi iyo Qatar iyo Kuwait iyo Sacuudiga. Marka kuwaasoo dhacaya bisha November dhexdeeda. Annagoo eegayna dalabkii dadku ka yimid, waxaanu dib ugu dhignay muddadii ku xadaysnayd in sheerku uu dhammaanayo bisha 10aad 31-keeda inay noqoto bisha 10aad, bisha 12aad 31-keeda. Ilaa imika waxaa soo xarooday, maasha Allah, nus intii aanu doonaynay way soo xarootay. Inta kalena waxaanu doonaynaa muddadaa gudaheeda inay kusoo xarooto. Si fiicanna way u socotaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Su-aashaadii hore waxaa ku jirtay wejiga labaad iyo wejiga saddexaad oo ah inay shirkadu howlgasho oo ay u howlgasho sidii kalluunka loo howlgelin lahaa. Taasina waxay dhammaanaysaa ama ay bilaabmaysaa marka wejiga koowaad uu dhammaado bisha koob iyo soddonna, bisha 12aad 31-keeda. So wejiga labaad iyo saddexaad waxay bilaabmayaan bisha 12aad 31-keeda.
Waa hagaag, aan si fiican baan Axmed uga faahfaahisay. Shirkaddu meelaha aad Somaliland waxay leedahay xeeb dheer oo aada u dheer oo bari iyo galbeedba ka kooban. Meelaha aad idinku culayska saaraysaan ama saldhigyada ka dhiganaysaan, iyadoo meelaba meeshay waxyaabaha bariga oo kale sida Maydh iyo Xiis iyo meelaba meeshay dhinaca ka soo xigto aad moodo inay dhul iska dihin oo dee aan cidiba aanay hore kalluunka haddii la yimaado iyo khayraadka badan ku jiraan cidiba aanay hore u isticmaalin. Marka meelaha idinku waa target garaynaysaan ee base ka dhiganaysaan ee xarumihiinu ay u badnaanayaan waa meelahee?
Axmed, sidaad sheegtay, baddan Somaliland waxa weeyaan waa ilaa iyo 850 mayl weeye. Wadankii Soomaaliya laisku odhan jirayna wuxuu ahaa wadanka labaad ee Afrika ugu xeebta dheer leh oo ilaa iyo 1700 iyo dheeraad mayl oo badii bay ahayd oo aynu ku jirna. Marka khayraadka baddeena ku jira aada iyo aada iyo aada buu u badan yahay. Meelaha ugu badan ee kalluunka laga helaa adduunyada oo dhanna la sheegay waxa weeyaan waa gobolka Sanaag, hadday noqoto Maydh iyo Xiis, xitaa Laasqoray. Sababtoo ahna waxa weeyaan wuxuu Ilaahay ku beeray waxa weeye cawskan uu kalluunku cuno ama waxa la yidhaha zooplankton baa aada iyo aada ugu badan. Ilaa 600 oo nooc oo kala jaada oo kalluuna baa ku nool. Marka annaga qorshahayagu waxa weeyaan inaanu bayska ugu weyn ka dhisno gobolka Sanaag, deetana soo wadno baysas yaryar ka dhignay ilaa aanu soo gaadhayna Berbera. Bayska labaadna wuxuu noqonayaa oo ugu weyn isaga laftiisu magaalada Berbera. Deetana aanu xaggaa galbeed uga sii kacno mustaqbalka haddii la yidhaha sida loo sii wado. Laakiin iminka labada bays ee ugu waaweyn waa inta udhexaysa Maydh iyo Berbera. Berbera waxay noqonaysaa distribution center ama meesha laga wasaco kalluunka, waayo waxay leedahay badweyn, airport weyn, waxay leedahay meeshii kalluunka laga wasacayay ee hadday noqoto dariiqyadii, waana meel santara. Markaas saas ayaanu u doonaynaa inaanu u howlgallo.
Axmed, markaa muxuu targetkiinu muxuu noqonayaa? Ma waxa shirkaddu ma waxaad doonaysaan inaad kalluunkaasay ku kooban tahay mise waxyaabo fara badan oo badda wax jira laga helo oo kale oo khayraada ama hadday tahay ganacsiyo kale? Idinku ma waxaad noqonaysaa shirkad kalluumaysi oo kalluunka khaas u tihiin mise waxyaabo kaloo ganacsiya hadday yihiin waxyaabaha badda ku saabsan ama hadday yihiin macdanaha jira, waxyaabo badan oo badda laga helaa jira, ma kuwaas wax ma kaga jiraan shirkadda mise kalluunkay u khaas noqonaysa?
Axmed, waa su-aal wanaagsan. Annagu waxaanu ku jiraa un inaanu iibno kalluun. Kalluunkaanu iibinaynana waa kalluun fresh ah. Fresh markaan uga jeedo waa kalluun aan qaboojin gelin oo aan la freeze garayn oo aan dhagax laga dhigin.
Kalluunka marka badda laga soo saaro, ilaa iyo inta la iibinayo 6 cisho ayuunbuu kalluunkaasi fresh ahaan karaa. Soo marka ugu horeysa inuu kalluunka soo saaro, laga soo saaro goobtii laga soo saaray, waa la process garaynaya ama wuxuu marayaa in dee ubacdii laga saaro, islamarkaa la geliyo baraf jil ka dhiga ama qaboojiya. Marka 16 saacadood gudahood buu kaga imanayaa meeshii goobtii laga soo saaray, waxaana lagu keenayaa magaalada Berbera. Magaalada Berberana halkaasaa laga wasaacaya. Markaa wuxuu haystaa kalluunkaasi 4 cisho gudahood inuu ku iibgalo oo uu sameeyo suuqa galo. Nooc kaloo kalluuna baanu doonaynaa inaanu iibino oo ah kalluun qallalan oo lagu cuno Afrikadan kale. Waa la qallajiyaa, waa la milxiyaa, iyagu sidaasay ku cunaan. Marka labadaa noocee kalluun baanu ku jiraa. Hawl kaloo aanu ku jiro oo aan intaa dhaafsiisanayna ma jiro, waayo tanaa lafteedu aada iyo aada u ballaadhan.
Miyay jiraaneen shirkado aada la gasheen contract ama xaggee kalluunka marka lasoo saaro ee la habeeyo meelaha loo dhoofinayo? Ma wadamaad la gasheen agreement iyo inaad xiriir la sameysaan hadhow geysaan? Ma markaa ay hawsha bilaabantay soo saaridunbaa suuq loo eegayaa, mise waxaad idiin qorshaysan dhul aad la macaamisheen oo aada looga cuno oo aada la xidhiidheen oo hadhowto qaadanaya kalluunkaad soo saartaan?
Si aad og tahay, taasi waxaa su-aashaas marka horeba laga jawaabay oo qaab dhismeedka shirkadda ay u dhisan tahay ama uu maraya maamulka guud ee shirkadda, Garyaqaan Maxamed Yuusuf, uu markii horeba qorshaha uu ku daray waxay ahayd inuu kambanigan ka dhigay technical director kambani weyn oo halkan ka dhisan oo la yidhaahdo Macalester Elliott. Macalester Elliott waxaa shirkadeenna ku jira nin technical director oo kambaniga aasaasay oo la yidhaahdo Stephen Atkinson. Stephen Atkinson waa nin khabiir badaha ah oo garanaya kalluun kasta halku ku jiro iyo halka loo iibgeeyo qiimihiisa. So markaa iyagu waxay naga caawinayaan inay suuq u helaan kalluunkeenna. Intaan la suuq geynna, kalluunkaasi sidii loo hagaajin lahaa aan loo iibin kalluun xun ayuu inaga caawinayaa. So waxay naga caawinayaan qoladaasi marka horeba in kalluunkii lasoo saaro sidii loogu talagalay, islamarkaa loo iibgeeyo oo la siiyo wadamadii iyo ciddii kalluunka inaga iibsanaysay. So markaas marka horeba phase-kaasi waa mid la dhammaystiray oo shirkadda ku jira. Markaa waynu ognay ciddii kalluunka inaga iibsanaysay markaynu soo saarno iyo sidaynu usoo saarno iyo qiimaha aynu ka helaynaba, maasha Allah.
Shirkaddu maadaama ay waqti yaroo kooban bay jirtay, waxaadna moodaa inay si xawliya ku socoto. Hadda ay dad fara badan iyo sidii booqashadiini Yurub aynu wiigan ka arkaynay ay dad badani soo join garanayaan ama ay dad badani soo gelayaan oo ay u arkaan dadku in ay shirkad loo baahnaa tahay oo kheyraadka faraha badan ee baddeena ku jira uu lahaa cid wax ka soo saarta iyo cid maaragtay shaqadan oo kale ku dhaqaada. Fikraddan waxay ka timi gudoomiyaha Maxamed Yuusuf, Garyaqaan Maxamed Yuusuf, mise dad kale ka dambeeyo sida shisheeyaha oo kale waxaa, mise idinka iyo dadka shirkadaas baa fikraddan lahaa? Yaa soo abaabulay fikraddan?
Horta waa su-aal wanaagsan. Guud ahaan fikradani dadka Soomaaliyeed ee gobolka degan oo dhani waa mid ay doonayeen inay sameeyaan. Intay tamar lahaayeenna way sameeyeen. Haddaan kuusoo noqdo Garyaqaan Maxamed Yuusuf, sidaa uu isagu usoo helay waxay ahayd 2004-tii socdaallo badan uu ku tegi jiray Maydh oo isagu deegaan ahaan kasoo jeedo, aada iyo aada ugu caashaqay meeshaas, ayaa wuxuu arkay in kalluunkii badda ku jiray ay shirkado shisheeyihii guranayaan, dadkii deegaankana waxa kusoo noqonaya aanay jirin. Sheekadii markuu ka daba tegay oo aada u baadhay, wuxuu ogaaday in ilaa iyo $300 milyan kalluun gaadhaya sanad walba laga rarto xeebaheena, iyadoo aan wax allaaliya wax laynaga siiyaa aanay jirin. Arrinkaasi murugo fara badan darteed waxa uu go-aansaday ina uu curiyo shirkad caalami ah oo la baritami karta shirkadaha caalamiga, islamarkaa xoojin karta dadka deegaanka si ay u ilaashadaan xuquuqdooda una dhacsadaan wixii laga dhacayay, ayaa ku kaliftay inuu sameeyo. Markaa fikraddaas fikrad in badan kusoo guuxaysay bay ahayd. Fiirsasho dabadeedna waxaa la goostay in shirkaddan Pontus Marine la geliyo. Shirkaddan Pontus Marine waxay jawaab ka tahay ama ay ka jawaabaysaa in kalluunkii lasoo saaro isagoo tayo leh, in kalluunkii la iibin karo, In kalluunkii la quudan karo, in kalluunkii sayladaha caalamka la geyn karo, lacag laga heli karo, in loo sameeyo dadka shaqo abuur. Marka waxaasoo dhan bay koobsanaysaa. Marka waa shirkad scale weyn leh oo xoog weyn u taagan oo doonaysa inay ka jawaabto su-aalahaas oo dhan.
Waa hagaageen, Axmed. Waxaanu maraynaa gabagabadeenii barnaamijkan ganacsiga ee aanu kugu wareysananay maareeyaha shirkadda Pontus Marine Limited ee kalluunka ee dhowaan la asaasay. Ugu dambeyntii, Axmed, maxaad kula talinaysaa dadka iyagoo aan badda waxba ka aqoonin, kheyraadka faraha badan ee beriga mid ka badan inuu ku jirona aan ogeyn, shirkaddan inay kasoo qayb galaan iyo in kale, iyo fariintaada u dirayso dadka reer Somaliland ama Soomaaliyeedba ee danaynaya arrimahan maxay tahay?
Horta waxaan doonayaa inaan dadka ugu bishaareeyo dad Ilaahay ku manaystay khayraad iyo hawo iyo dhul iyo dad baynu nahay. Khayraadkeena kama faa'iidaysano, haddana waxaanu nahay dadka adduunyada ugu faqiirsan. Adduunyadan horumartay waxay ku horumartay iyadoo khayraadkooda la soo baxaysa. Wadamo badan baa jira oo aan adduunyada wax khayraadaba haysan, haddana adduunyada hore ugu ku jira. Marka waxaan dadkeena ugu bishaareynayaa inay haystaan wax waloo Ilaahay adduunyada ku manaystay inuu agtooda yaallo. Waxaa ka mid ah xoolaha nool. Maasha Allah, Ilaahay baa ku dhaqay meesheena, inaguna waynu dhaqanaa xoolaha nool. Waxaa soo raaca kalluunka. Kalluunku waa khayraad aynu leenahay oo inaan ka faa'iidaysan. Waa Ilaahay mahadii maanta inaynu barano inaynu ka faa'iidaysano kalluunkeenna. Taas waa xagga khayraadka. Idinka waxaan idin sheegayaa, qof kasta oo lacag yar guntiga ku haysta, hadday $500 tahay iyo hadday $1000 tahayba, soo maalgasho, ha ka baqin. Insha Allah bidmillaahi kariim barakay noqonaysaa oo idinka faa'idi doontaan xoolihiina insha Allah. Waa wada lahaanshuhu waa wax wanaagsan. Sidaan hore u sheegayna, lahaanshuhu waa la xajaalo. Soo idinkaale soo maalgashada shirkaddan haddii la yidhaah. Waxaanu isku dayi doonaa inaanu noqono dad wixii aad ammaanadaad noo dhiibateen sideeda u ilaaliya. Wixii faahfaahin dheeraada ama cidaad la soo xidhiidhaysaan haddaad maalgashanaysana, barnaamijka xagga dambe ayuu Axmed idinka soo faahfaahin doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay maareeyaha. Kaasi waxaa maareeyaha shirkadda Pontus Marine Limited ee kalluunka, Axmed Abakor, oo isagoo aan ku wareysanay barnaamijka ganacsiga oo nooga waramayay waxyaabo badan oo shirkaddu intii la asaasay u qabsoomay iyo waxyaabihii ay higsanaysay iyo halka xaaladood marayaan, iyo weliba sheegana inay sheerarku weli u furan yihiin dadka danaynaya oo ay ka faa'iidaysan karaan, oo ay furan yihiin ilaa iyo 31-ka bisha December ee sanadkan aynu ku jirno. Marka ciddii danaynaysana inay la soo xidhiidho oo telefoonada iyo imailada shaashada xagga hoose ka doontaan ay kala soo xidhiidhaan. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena ganacsiga oo idinka imanaya TV-ga caalamiga Somsat qaybtiisa London. Intaynu barnaamijka ku kulmano mid lamid ah, oo anigoo Axmed Cawil Ismaaciil, Axmed London, iyo film qaadistii Maxamed Cumar Sheekh Aadan, waxaanu kaga tegaynaa dhammaanta iyo bahda Somsat meel kastay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.